Bini aadamku inuu daaraha arkay, xabaalaha arki kari waaya, waa wax cajab qabta. Waxa dhinacaaga ku jira ee dad jiifa inaad arki kari weydo ee daarta ay kuu muuqataa waa mashkilad. Idan adduunka waa laga wada tegayaa, waxaana la wada rumaysan yahay haadihi daar hiya daaru mamar, waddo inay tahay. Qofka socodka ahi waddada uu qaado inay la mid tahay. Su-aasha adag ee u baahan qof kastoo bini aadam inuu isweydiiyaa waxay tahay: famaada bacda almowt? Tan inaad ka tegaysa waad ogtay, waana la hubaa. Hortaana dadkii soo maray waa ka wada tageen. Maxaa geerida ka dambeeya? Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku tilmaamayaa: qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum. Geerida ka baxsanaysaane ka ordaysaan waa idinla kulmaysa. Bini aadamku geerida ma jecla. Meel yari markay ku xanuunto xagga dhakhtarkaad u cararaysaa, waxaad hanti haysatoo dhan baad ku bixinaysaa. Waxaasoo dhammina waa uun geerida bal haddaad dib u dhigi karta inaad dib u dhigto ama inuun inaad ka baxsato. Ilaahayna wuxuu leeyahy: qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum. Waa idinla kulmayaa geeridaasi. Maxaa ka dambeeya? Huma turadduuna ilaa caalimi alghaybi waashahaada fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Waxaa ka dambeeya waxa weya in Rabbi lays hortaago. Kulu nafsin daa'iqat lmowt wainama tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari waudkhila aljanna faqad faaz wama alxayaatu dunya ila mataacu lguruur. Idan geerida waxa ka dambeeya waa alwuquufu bayna yaday illaahi subxaanahu wa tacaala, ilahay inaad is hortaagto. Waxaa ka dambeeya waa ima aljanna wa ima annaar. Walidalik baa Ilaahay wuxuu ina leeyahay aayaadkaynu mar kastaba akhrino: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. War ha dhimanina baa Ilaahayna leeyahy idinku aan muslim ahayn. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Aadanuhu geerida wuu ka warwareegaa, laakiin waxay yidhaahdaan aqrabu shayin huwa almowt. Waxaa kuugu dhowi waa geeri. Abcad shayna bay yidhahdaan huwa alamal, waa rajo iyo dadku waad sii noolaan doontaa. Arja shay fi lxayaana huwa alcamal, waa waxaad shaqaysato. Waxa loogu rajo badan yahay waa waxaad shaqaysato. Daba maxaa ka hortaagan bini aadamku xaqiiqada uu og yahay inuu u diyaargaroobo? Ulaha hiya alghafla. Waxaa koowaad ee inoo diidan inaynu diyaargarownaa waa alghafla, waa dhoohani, waa moogani, waa adigoo alxaqaa'iq alkubraa ismoodmoodsiinaya, raba inaanad xasuusanin, adigoo aan rabin inaad aakhiro xasuusan, adoo raba inaad janno iyo naar xasuusan. Saa daraaddeed baa Ilahay wuxuu leeyay: iqtaraba linnaasi xisaabuhum wa hum fii gaflatin mucriduun maa yaatiihim min dikrin min rabbihim muxdathin ila istamacuuhu wahum yalcabuun. Ilaahay wuxuu ina leeyahay dadka waxaa ku soo dhowaaday xisaabtoodii, in lagu xisaabinayo. Maxaa lagaa xisaabinaya? Waa kastoo beriya, daqiiqad kastoo kusoo martaa lagu xisaabinaya. Waxaad qiyaastaa waxaad soo noolayd, waxaad soo qabatay, waxaad soo jirtay, waxaad ku soo fakertay, waxaad ahaan jirtay, waxaad qabatay, oo Rabu samaawaati walardi uu ku weydiinayo, oo lagu yidhi weliba Ilaahay hortiisa ka dhaqaaqi maysid. Qadamaa cabdin yowma alqiyaama ma dhaqaaqayaan ilaa yaa as'iladaa la weydiiye mooyaane. Ilaahayna wuxuuna leeyahay dadka xisaabtii way ku dhowday, iyana waa ghaafiliin.